Dowladda Turkiga oo runtii ku soo duushay khayraadka Soomaaliya, isagoo isticmaalaya ciidamo, isagoo isticmaalaya maraakiib dagaal, isagoo isticmaalaya diyaarado, muxuu ahaayey, wax aan qiimo lahayn oo aan Xasan Sheekhba ku filayn komishankiisa.
Wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Maxamed Waran Cadde, waxa uu ka digay dhaqdhaqaaqa uu dalka Turkigu ka wado dhulka Soomaalida, isagoo sidoo kalena walaac ka muujiyey shidaalka uu sheegay inuu ka qodayo badda Soomaaliya. Cali Waran Cadde Somaliland xukuumaddeeda iyo shacabkeedaba wuxuu ugu baaqay arrintaasi inay dhig u yeeshaan, isagoo sidoo kalena ku tilmaamay qunsuliyadda ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa mid basaasada ama sirdoona su hadalka u dhigay. Waxaana ugu baaqay Somaliland arrintaasi inay tallaabo ka qaado. Cali Waran Cadde oo arrimahaasi ka hadlaya, su-aalana aanu ka weydiinay, waxuu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan runtii salaamayaa ragga halkan jooga ee warbaahinta oo runtii kaalin weyn kaga jira inay, muxuu ahaayey, wararka dalka iyo dibaddaba ay ummadda reer Soomaaliyeed gaarsiiyaan, wixii wanaagsan iyo wixii xunee u baahan ba in la iska ilaaliyo. Runtii maanta waxaan jeclaan ka hadlo laba arrimood oo midna yahay dowladda Turkiga oo runtii ku soo duushay khayraadka Soomaaliya oo caddaysatay imika wixii ay Soomaaliya u joogtay ee ay uga samaysatay saldhigyada waaweyn ee dunida ugu weyn ee ay hubka iyo diyaaradaha u keenaysay inay ahayd inay dib u qabsato khayraadka dihin ee dalka Soomaaliya. Arrintaasoo ah arrin khatara oo aan inta badan dunidu aanay aada ugu dhaadanin iyo dadka Soomaaliduba. Arrintaasu waxa weeyaan arrin runtii furi karta albaab khatara oo geeska Afrika u horseeda ee dhibaato aan maanta oolin. Waayo, sidaynu ognahay, dalka Soomaaliya kama jirto dowlad geli karta heshiisyo caalami ah oo muddo dheer socota. Ma jiro maamul lagu kalsoon yahay oo Soomaaliya xukuma. Ma jiro distoor uu leeyahay dalkaas oo heshiis lagu yahay. Ma jiro maamul ka jira oo lagu wada kalsoon yahay. Waxaa ogtihiin inta ay Soomaaliya u qaybsantahay ilaa shan meelood, shan dowladood, qaar ay xoog ku qabsatay imika iyo qaar ay hadda ku duuleyso iyo qaar ay, muxuu ahaayey, u yar seeto dheereynayso. Meesha caynkaasa ee aan maamul ka jirin, een shacabka Soomaaliyeed heshiis ku ahayn, ee dagaalada joogtadii ka socdo, ee maamulka Muqdisho aanu waddanka wada xukumin, ee ay dowlado kale la xukumaan iyo dad kale, in maanta la yidhaahdo oo qabyaalad loo kala fadhiyo, in reero qaar ka mida reeraha koonfur ku dhaqan in la yidhaahdo waxaa loo soo saarayaa shidaal si, muxuu ahaayey, dhib aan maanta oolin ay u timaado, in khayraadkii Soomaaliya la boobo, inuu weliba Turkigu u soo gurguuranayo. Sidaynu egnahay, caalamka ama taariikhda dhulka ugu badan ee macdanta ku jirtaa waa dalka Somaliland. Waxyaabaha uu u samaystay qaacidooyinka waaweyn ee uu duulimaadka ugu talagalay waxa weeyaan Badda Cas iyo amni alxisaam albaxr alaxmar, oo ay ka mid yihiin Imaaraadka iyo dowladaha Khaliijku, sidii dowladdii Cusmaaniyadda inuu dib ugu qabsado. Marka waxaa muuqata inaan weliba arrin ku koobnayn Soomaaliya keliya ee uu doonayo xataa inuu kusoo gurguurto ilaa Somaliland oo uu soo raaco xididada qaniga ah ama, muxuu ahaye, dariiqyada qaniga ah ee ku yaala dhulka macdanta faraha badan ku duugan tahay iyo shidaalku ee Somaliland. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqaynaa runtii ummadda Somaliland ugu baaqayaa dhagartaa ay Xasan Sheekh iyo ku heshiiyeen Erdogan, oo runtii markii hore isu tusay Soomaalida inuu yahay madaxweyne muslim u soo gurmaday, laakiin maanta ay caddaatay intii dadku cirka eegaya Iiraan iyo Maraykanka inuu hoosta ka cantuugay Soomaaliya oo si khasaba oo xooga uu ku qodayo, muxuu ahaye, batroolkii, isagoo isticmaalaya ciidamo, isagoo isticmaalaya maraakiib dagaal, isagoo isticmaalaya diyaarado. Adduunyada lama arag shirkad wax qodaysa Oo dad la heshiisay, ummad la heshiisay oo diyaarado iyo maraakiib dagaal ku qodaysa lama arag. Taasi waxay muujinaysaa inaan Xasan Sheekh mooyeene cid la ogi aanay jirin. Waxaynu ognahay inaan baarlamaan ku-sheega Soomaaliya ka jira aan la marinin. Waxaynu ognahay cid ka war haysoo kale inaanay jirin. Waxaynu ognahay waxa lagula heshiiyey inay tahay muxuu ahaayey wax aan qiimo lahayn oo aan Xasan Sheekhba ku filayn komishankiisa, aanaynu 5% in dadkaa masaakiinta ah ee dagaaladu ay dishoodeen. Marka waxaan ugu baaqayaa dadka islaamka iyo dowladaha iyo caalamkaba inay muxuu ahaye laga soo gaadho gumaysiga uu Turkigu ama uu qabsanay, qabsashada uu qabsanayo Soomaaliya iyo khayraadkooda uu boobayo. Ummadda reer Somalilandna iyo dowladii shacbana waxaan ugu baaqayaa inay ka digtoonaadaan guurguuradka uu soo guurguuranayo Xasan Sheekh iyo Erdogan ay labadaa nin ku heshiiyeen, oo ah inay marka dambena u soo gudbaan Somaliland ay ku jirto taladoodu ilaa Khaliijka Alcarab ay ku socdaan. Marka waxaan taana ku baraarujinaya ummadda reer Somaliland in laga foojignaado arrintaana, laga qayliyo, dunidana laga ashkateeyo. Hadday dee isku dayaan inay muxuu ahaye sida ay Xamar u qabsadeenba inay xoog nagu soo galaanna, wixii Ilaahayna baray inaynu kala hortagno, aynu dalkii dalkaba difaacno iyo khayraadkeenna ayaan soo jeedinay. Arrintaasna waa arrin halisa, Geeska Afrikana khatar ku ah, waana arrin ganacsi iyo dhaqaale oo waxyaaba xune ugu daran dunidu haddaan nidaam ka jirin la isku dilo. Waxaan maqlay maalinta Xasan Sheekh oo leh barwaaqadii baa soo baxaysa, waa la qaybsanaya. Ninka xabaalaha boobaya iyo jagooyinka dadka hadday balaayin soo baxdo, wuxuu doonayaa oo ay Turkiga Erdogan iyo Xasan Sheekh kala iibsadeen isna inuu ka iibiyo khayraadka Soomaalida, isaguna boqortooyo aan weligeed dhicin uu ku haysto. Laakiin dee Xasan waxaanu in mood jiro oo wuxuu la galay Turkigu wuu waaraya ama dhib badan baa kasoo gaaray Soomaaliya, laakiin isagoo haddii berita Ilaahayba oofsado, dee cid alle cid la ogi ma jirto. Marka sidaa awgeed waxaan dunida ugu baaqaynaa in dadka masaakiinta ah ee dowlad la-aanta iyo sharci la-aanta ku nool ee dagaalka iyo dhibaato in loo gurmado oo laga qabto labadaa daalim. Runtii waa arrin khatara, waana arrin Turkigu uu la wado, waana arrin la doonayo in Soomaalida laisu cabiidiyo. Soomaalida waa qabaayil. Puntland waa reerihii dee xukumi jiray Soomaaliya intaynaan isku darsan. Maantana waxaad moodaa awooddii inay u wareegtay Xasan Sheekh. Marka waxaa muuqata ismuquunin khasab ah, laakiin waxaanu Xasan ogeyn, maadaama aanay dagaallo hore u gelinoo dadkii dee wax maamuli jiray aanu hayna wax qabsan jiray, inaan qabiilna qabiil qabsan karin, Puntlandna aanay Xamar qabsan karin ayaanu horta la socon, lamana muquumin karo. Kii shalay uu ka eriyey Baydhabana waa madana dab ugu jira oo dagaalkii dagaal waa gelin dambaa la yidhi oo muu dhammaan. Soomaali waxaa lagu maamuli karaa sharci iyo nidaam iyo dadkaas waxay wada lahaayeen oo si cadaalada loo qaybiyo, laakiin isdhagatir iyo indhala'aan iyo distoor nin samaysto iyo sharci la yidhaahdo kayga xukumaya iyo lacag uu ku laalusho beeriqaatayaasha baarlamanka ah maaha mid uu ku qabsan karo walaa Jubbaland walaa Puntland walaa meel kale.
Waxaa jirta madaxdii Soomaaliya horboodaysa arrintan oo ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihiiba waad arkaysa inay horboodayaan. De mar hadda iyagiiba madaxdooda ay horboodayso Soomaaliya, adiguna aad ku sheegtay in la qabsaday oo gurmud ay u baahan yihiin, warka warsay
Horta waxa weeyaan labadan inaad sheegtay, midna ra'iisul wasaare, midna uu yahay madaxweynaha. Ra'iisul wasaare horta laa xawla walaa quwa, nin wax og maaha, waa nin ninkanu magacooday, waa shaqaalo u yahay, uu ka hoos shaqeeya, awaamirtiisa ku shaqeeya. Laakiin ninka khatarta ah ee maafiyada ah ee dalkan iibinaya keligii waa isaga. Dadka Xasan Sheekh dadka ma kala xidhnin, inkastoo ay jilicsan yihiin mucaaridka Soomaaliya, haddana waxaad arkaysaa inay dareensan yihiin in dalkoodii xoog lagu qabsanayo oo ninkan in lasoo kiraystay oo dalka lagu qabto isna Loo hayo dalka, khayraadkiisina uu wada iibiyey, uu dowlado badan weliba ka iibiyey, nooc kastaba way og yihiin. Laakiin waxaad moodaa dad dhintay oo muxuu ahaye, Carabta waxaa la yidhaahdaa addarbu xaraam cala almeyit, yani dad dhintoo iminka aan dhaqdhaqaaq lahayn ayay u egyihiin. Marka nin baa muuqda iminka muddooyinka dambe aad hadallada maqlayso, laakiin waxaan ku goobaabinaynaa war waa nooshina midaan dhiman, waxana waa qof. Horta arrintani Israa'iil waxay ka mid tahay dowladaha waaweyn ee dunida. Inagu muslimkii kamaynaan bixin oo gaala maynaan gelin. Caqiidada iyo siyaasadda iyo wax wada qabskuna waa kala laba. Ilaa Nebi Maxamed bay jirtay calayhi salaatu wasalaam. Marka maamuladu inay dee diblomaasiyad iyo wax isdhaafsadaan, inagu dee dadku waa muslim iyo gaal. Reer Xamarku waxay naga geli heli lahaayeen hadday xiriir leeyihiin dowladaha Islaamka oo keliya, oy Maraykanka eriyaan, oy Kenya eriyaan, oo Ugandhiiskan bedelay jiilkii Soomaalida malaamixdiisii ee iminka dadka waaweyn ee isagu intaa la yaab Soomaali ku hadlaya u dhalay, Jeynaha eriya, ha Jeynaha waa balaadiin weeye isagu, ay kaa eriyaan. Markaasaynu odhan lahaa xagee ku socotaa? Laakiin iyagoo lagu fadhiyo inay yidhaahdaan inay inaga nala hadlaan, waxa weeyaan waa caqli xumo, caqligeennay ku cayaarayaan, waa masiibo iyana isu daran, cidna aanu muxuu u aabayeeleyn, waana caqli xumo.
Waa gartay. Turkigan aad sheegtay inuu halis ku yahay arrintii Soomaalida, waxaynu ogeen madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan Addis Ababadana noo dhow kaga dhawaaqay inaan Somaliland la aqoonsan oo Itoobiya uga digay, safaaraddiisina weli way naga dhex furantay. Ka war.
Horta anigu beri baan arrintaas horta waa arrin aada u xun. Waxaanan jeclahay in dowladda iyo shacabkuba ay arrintaa hoos u eegaan. Aniga mar waxaa igu dhacday anigoo wasiirka daakhiligaabay, markii aanu joojinay wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland oo Turkiga ka socday, oo habeenkii aniga iyo madaxweyne Siilaanyo aanu la hadalay wafdigii inoo joogay halkaa, markay noo sheegeen inaan wixii waxba ka socon, inaanu madaxweynuhu ka kaalaya, ayay yimaadeen halkan. Waxay damceen maadaama dowladdii ka baxday shirkii inay bulshada reer Soomaaliya madax dhaqameedka ay geliyaan oo ay madax dhaqameedka Soomaaliya iyo Somaliland isu keenaan. Dabeedna madax dhaqameedka Somaliland ayay ururiyeen. Anuu wasiir daakhilo markaa maraya Ceergaabo ayaa lay sheegay. Dabeedna shir jaraa'id baan Ceergaabo ku qabtay. Waxaan ku yidhi waxaad joogaysaa, annagu Turki Kurdi ma nihin, suuragalna maaha dadka reer Somaliland iyo madax dhaqameedkayga inaad adigu intaad toos ula shirto aad meel kala geyso. Waxaa safaaraddiinu joogaysaa intaan kasoo noqonaya Ceergaabo. Dabeedna wafdi bay soo socday, horta way joojiyeen arrintii. Wafdi bay keeneen oo yimid madaxweyne Siilaanyo tegeen. Waxay wasiirkaaga daakhiliga wuu nacaayey, wuxuu nagu sheegay niman gumaysta muxuu ahaayey akraada, niman muxuu ahaayey farageliyey, annaguna waxaan doonaynaa sulx. Dabeedna wuxuu aaday nimankan dee isagaa xukuma madax dhaqameedka, dee u daaya, ka faragelinina. Marka waxa weeyaan safaaradda halkan joogtaa waa basaasad, waa intelligence. Waxa weeyaan consular iyo first secretary iyo second secretary, saddexdaasuna caalamka safaarada waxay u qaabishan yihiin basaasidda. Marka runtii de waxaan leeyahay Turkiga u xishood. Haddii taariikh hore tahay iyo wax walba, Somaliland iyo Soomaaliya u yaqaan, Somaliland buu yaqaan, Berbere iyo meelahan muxuu ahaye Saylac. Laakiin nin xataa inoo garsooray innaga iyo Soomaaliya, xataa sadaqada uu bixinayo maaha. Waa nin u socda khayraadka Somaliland iyo inuu Somaliland dib u qabsayo Soomaaliyaba. Marka waxaanu leeyahay daadeer dad waaweyn oo wax garanayaanu nahay, intaanaan kora naga bax, dee adeer naga qaado xamaamtaadan muxuu ahaayey wasakhda haa.